Hay'adda Qatar Charity oo deeq raashina gaarsiisay deegaanka Isku Shuban ee gobolka Bari. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Xamse Cabdirashiid.
Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor iyo saliid ayaa hay-adda khayriga ee Qatar Charity oo kaashanaysa hay-adda Tadaamun waxa ay ka qaybiyeen deegaano hoostaga degmada Isku Shuban oo ay ku nool yihiin dadkii ka soo hayaamay gobollada dalka ee abaartu ka jirto. Deeqdan ayaa waxaa loo qaybiyey 500 oo qoys, waxaana qaybiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminaya oo kormeer ku maraya dhulka Gaariwaaga loo yaqaano oo ay ku sugan yihiin dadka naqda u soo raadsaday deegaanadaasi. Madax hay-adda khayriga ee Qatar Charity Maxamed Macalin ayaa sharaxaya deegaanadii ay deeqdani gaarsiiyeen.
In aanu soo gaarno oo deegaanadan Puntland aana gaarsiino dadkaas culayska faraha badan uu ku dhacay iyaga yimaadeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan idiin ballan qaadanaa insha Allahu tacaala, annagoo idinka wakiila oo afkiina ku hadlayna, mahad celintiina iyo sidii aad noo soo dhaweyseenba inaanu gudbinno, sidoo kalena aanu geyno in baahidiinu aysan intaan ku ekeene, wax allaala wixii culays idin soo wajahaa iyo inta hadda idin saaran bala idinkala qayb qaata. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, guddoomiyaha hay-adda Tadaamun, ayaa sheegay inay deeqdan ku wareejiyeen deegaano hoostaga degmada Isku Shuban.
Waxaa la gaarsiiyey raashinkii ay Qatar Charity soo dhiibtay oo ay soo marsiisay hay'adda Tadaamun 250 qoys, oo qoys halkii qoysba waxaa qaybsanaya raashinka uu leeyahay, waxaa qaybsanaya laba qoys qaybsanaya. Saa daraaddeed marka raashinkaas ayaa hadda deegaankaan ku wareejinay.
Dadkii abaarta sida dhabta u taabatay ee ka soo hayaamay gobollada qaar ee dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ka mahadceliyey gurmadkan ay u samaysay hay-adda Qatar Charity oo ka qayb qaadanaysa gurmadka abaaraha Soomaaliya.
Inaannu ku xil wareejinno raashinka hay-adda iyo dowladda Qatar ay soo gudbiyeen, inaannu si sharaf iyo wanaag leh u siino reer walba, laba reer oo isa saaranba waxaanu siinaynaa saddex haaf, caanihii, timirtii iyo wixii maaragtay hay-adda iyo maamulka dowladda Qatar ka soo gudbay.
Waxaa la dhahaa Khadre Siciid Axmed. Meeshaan ka soo guurna waxaa weeye gobolka Bari, Sool. Dowladda iyo hay-adda kulliba wuu mahad celinaynaa. Annagoo hadalka ku dheeraan mayno, wuu mahad celinaynaa. Waxa weye wixii Ilaahayna siiyana xamdi baanu u naqaynaa, waa ka xamdinay, Ilaah baanu uga xamdinay wax walba iyo hay-adaha iyo kulli waa salaamaynaa.
Hay-adda Qatar Charity ayaa ka qayb ah hay-adaha ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynayo dadka abaartu ay saamaysay ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.